Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxaa xildhibaanada golahaasi loo qeybiyey ajandaha kalfadhiga labaad. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa ajandaha kalfadhigaasi waxa uu ka hor akhriyey xildhibaanada.
Guddoonka Golaha Wakiilada, warbixintaasi warbixin ballaaran maalintii laydin doortay ilaa maanta waxay aad qabateen, guddiyadu waxay qabteen, maxaan ku dhahay, wixii golahaas intii uu jiray oo aanu ka soo dhignay ilaa 70 page, insha Allahu ayaanu idiin qaybin doonaa si uu ula socdo xildhibaan walba waxqabadkiisa. Waxaan ku soo qori doonaa fadhiyada guddiyada, waxaan ku soo qori doonaa, maxaan ku dhahay, insha Allahu carqaladihii golaha intaad joogteen idinka hor yimi. Warbixintaasoo dhammaystiran insha Allahu way noo dhan tahay. Warbixinta guddiga joogtada ah ayaa ku xigi doonta iyo guddiyada kale ee golaha. Guddiyada kale insha Allahu iyaguna hadday safar u baxeen iyo hadday shaqo u baxeen iyo ciddii saa u baxday, iyagana waa laga dhegaysan doonaa. Ansixinta mas-uuliyiinta qaran, mas-uuliyiin qaran oo badan baa la magacaabay, kuwaana insha Allahu waxay nagu jiraan ajandaha. Mashaariicda sharciga golaha hor yaalla, mashaariicda sharciga golaha hor yaalla waa 10 xeer weeye. 10-kaa xeer insha Allahu waxaynu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan waxaynu ka qaban karna in laga qabto. Waxaa ugu horreeya xeerka saaminta shidaalka iyo soo saarista, guurtiduu ka soo noqday, halkaa goloweynaha ku qoran tahay, waa madbac, waxa weeyaan guddida haysa, guddida khayraadka haysa, guddida khayraadka haysa. Qaabyo qoraalkii xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu ku jiraa, guddiga dhaqaalaha ayaa haysa. Markaa guddi waliba wixii ka diyaar ah in wiiggaa ajandaha aynu ansixinayno inay usoo gudbiso xafiiska xogayaha guud. Xisaab xidhkii 2020 akhriska koowaad guddiga dabagalka ayaa laga rabaa, xisaab xidhkaasaa laga rabaa. Waa xisaab xidhkii 2020, waxaynu maraynaa xisaab xidhkii kalaa iman doona. Miisaaniyaddii qaranka wasiirka maaliyaddii ku maqan tahay, wasiirka maaliyadda haya, iyaduna waxa weeyaan waxyaalaha ugu culus ee golahan hor yaalla. Xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta guddiga shuruucda haysa oo akhriska koowaad buu marayaa. Xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibayaasha akhriska koowaad buu marayaa, goloweynuhu hor yaalla, goloweynuhu hor yaallaa. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga waxaa haysa, wax ka beddelka xeerka cashuuraha berriga halkaana waa sixi doonaa, guddiga dhaqaalaha haysa, akhriska koowaadna buu marayaa. Wax ka beddelka xeerka maareynta, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga guddiga dhaqaalaha haysta. Wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda kaana guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Xeerka dakhliga shidaalka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Number 5, xeerarka golaha guurtida ka soo noqda. Golaha guurtida laba xeer baa inagaga maqan. Labada xeer insha Allahu markay soo noqdaan si aynu ajandaha aanu ayaynu ku ansixin doonaa insha Allahu. U yeedhista mas-uuliyiinta qaran, u yeedhista mas-uuliyiinta qaran haddii ama golo looga yeedhayo ama guddi looga yeedhayo inay ajandaha noogu jirto, iyo wixii kale ee soo kordha intaad fadhiga fadhidaan.
Sheekh, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu galaynaa ajandihii ayaynu galaynaa sida xeerku qabana. In waa xogeynta waxaan ka rabaa inay qaybiso ajandaha. Qoyn kale oo nootiisa xeerkii ururada furista waxaa shalay wada fadhiistay guddoomiyaha iyo guddida businesska, way wada fadhiisteen. Legal expert wada u baahnay in la tashi la sameeyo. Marka xeerkaasi la taliyayaashii sharcigu ku maqan yahay, wixii ay ka yidhaahdaanna goloweynaha la hor keeni doonaa, idinkaa ay wax ka odhan doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Marka xildhibaanadeena sharaftalana waxaan ka codsanayaa waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay gudaheenna ayaa in laga hadlo oo goluhu inuu go-aan ka gaaro, laakiin inaynu suuqa ama baraha bulshada waa laga qurux badan yahay. Waa intaasi. Xogeynta waxaan ka rabaa inay faafiso ama u qaybiso ajendaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya.